Yaa ku yabo godolkiisa iyo gaadiidkiisa yaa ku yabo qariyow lagaa qari yaa ku yaho baayida geel ninkii geela baayida arkee sheegow xagga Ilaahay gargaar ka hel caafimaad baanu kugu ducaynaynaa iyo dambe iyo xaqiiqa diineed. War yaa ku yabaha baayida geel? Baayida geel yaa ku yaba? Yaa ku yabaha baayida geel?
Anaa sheegay.
Anigaa sheegay buu leeyahy.
Saddex geela weey.
Saddex geela weey.
Hanqarhkii kaliishaan arkay.
Hanqarka war hanqarkii baan arkay buu leeyahy.
Ayda abeesaala baadidoon baan ahaa, baadidoon.
Baadidoon baan ahaa buu leeyahy.
Baadidoon baan ahaa.
Yaa baadidoon baan ahaa.
Geela lagama tage, baadidoon baan ahaa.
Baadidoon baan ahaa.
Baadidiina markaa meel ka sii shishaysa laygu sheeg.
Meel laygu Saddex halaad weey.
Geelaas waa saddex halaad. Hali waa hal galoofoo aan sidhi waxay tuurtay bishii sagaalaad bay tuurtay baan sidhi hanqarkii.
Hashii bishii saxaad bay tuurta baan u qabaa.
Halina waa hal imika shilinta ka dhammaysay oo ugub ah oo ilaa 8 jira.
8 jir weeye, candhada candhaysay weeye buu leeyahay.
Candhada labada loo bay ku riixaysaa hashaas.
Waa fool buu leeyahay.
Iyo qaalin dawara ah oo sidaa u kala jiiday.
Qaalinka dadiisa misaad malaynaysa?
Ilaa 5 jir baan qaalinka ku malay.
Sidaa ku tegi maysid, geela ninkii lahaana wuu jooga, waana lagu dhaarinaya oo geel baa lagaa rabaa. Ma aqbalayno waxa. Yaa ku yaho war naga joojaada. War yaa ku yabo? Yaa ku yaho baayida geel? Baayida geela yaa ku yabo? Yaa ku yaho baayida geel? Yaa ku yabo? Qariyow, qariyow lagaa qari. Ninkii geela baayisa arkee sheegow, Ilaahay jannadii ha ku geeyo. Allah ha ku baayida geela yaa ku yabo? Anigaa ku yabaahay buu leeyahay.
Hal weeye.
Hal weeye.
Laba alif iyo hareed bay leedahay.
Laba alif iyo hareed bay leedahay. Caddaan weeye.
Iminkay dhalaysaa.
Hadday dhalaysaa buu yidhi.
Seetagoys yarna waa leedahay.
Seeta goysna waa leedahay.
Aydaa qabriyaala ka sarrayse yaa ku arkay.
Qabriyaala ku arkay shishadiisa.
Dee nin lahow doono.
Ilaahay ha caafimaad ha ku siiyo. Ilaahay gargaar ha ku siiyo. Xagga Ilaahay, Ilaahay caafimaad iyo cuud iyo cirib dambeed iyo caqligaaga aad wanaagsan aad la timi hasha kusoo aragtay. Ilaahay ha kuu gargaaro. Ilaahay waryaa nin wanaagsan baa meesha joogan oo islaama wanigaa u duceeyey.
Oh. Oh. Ag iyo meel allaale iyo meesha doonaa buu kala qabanaya. Xaggaana qaar baa qabtay. Nima heedhaha. Ama xaggaasna iska qabtay. Halba meel bay gashay. Geeluba saasuu yaacayaa, waxaad moodaa geeliba. Geeliba wuxuu yeeshay taar baad moodaa inuu kusoo dhacay. Mar qurihii iyo gebigiisiba waa kala yaacay niyo. Ruuxan si waali weeyaan. Ya.
Waryahay.
War waa.
Wari waran.
War khayr bor.
Waar khayr, war waxaana daawanaysa waa maxay?
Arniyo iska bahalkii.
Waar geeli meyl halka laba neef baa ka muuqda. Warahan waxaa warniyo geeli talan buu kala maqan yahay.
Geeli.
Haa.
Geeli wallahi.
Halkaad ku foorartaa une.
Wallahi geeli wuu joogaa wala.
Xaguu joogaa?
Meelahaasuu iska kala quban yahay. Halba meel bay ku jirtaayo. Wuu iska joogaa niyow.
Waryahay.
Haa.
Walba halkan ka toosoo tila hadalo geeli meyl halkan hashaa lamaan baa ka muuqata oo geeli kala dama joogo, geeli gaane iyo awrkii baraqab iyo geel dhan baana dee joogin.
Awrkii baraqab anigii maka waday. Waa annaga wada joognaa hadda. Hadda annaga wada joognaa. Xaggadan de war ma fogaanayaan dii.
Maxaa wada
Ma fogaanayaan. Ma fogaanayaan. War ka waran sahankii, ka waran sahan ka waran.
Waryahay.
Sahan ka waran walaa.
Waan daalanahay oo dhul badan baan maray.
Haye.
Laba habeen dee aniga kaa maqnaa.
Waa garta.
Hadii ba kuu roon yahay dhul badan baan maray oo dhul roobkii dambe leh iyo hadii ba kuu roon yahay dhul roobkii hore wax kale hoo aan ka dambe lahayn oo yaro kululaato oo geeluna dee gurigan u dhaantana waan arkay.
Waa garta.
Waxaan socdaba adigu markii dambe waxaan aan tegey meel afar jaha eega, afar jaha eeg oo intaa in leegoo lafla ay ku taallo.
Ha. Lafaha.
Lafla ah.
Haye.
Oo geeda ah.
Geedu. Geedaa lafta maxaa u keenay?
War wax waar yaale, war ma bahalkana ku waalay?
May.
Maxaa ku helay?
Dee waxba.
Hee. Haddaad maqasho meel intaa leegoo laflaa leh.
Hee.
Waa geedaha cosabkaa markaan la daaqin.
Haa.
Laf ma laho, waa curjin.
Haa.
Dabayshu ruxayso.
Haa.
Meeshaasi waa afar jaha eeg.
Afar jaho.
Afar jaha eeg, magaalada magaalo u dhow 5 saacadood baa loo socdaa.
Anigu waalan baaniyo. Shan.
Haa.
War ma 5 saacadood?
5 saacadood waa magaalada ugu dhow.
Hay.
Gurigaasaynu geela u rarayna, walaal.
Oo intay jirtaa?
Dee waxaan sii soconaynaa 2 maalmood.
Hay.
Gurigaasi waa guri geelaasi ku soo noqonayo oo ku rimayo oo waxaan ku yidhi aan xagguu xagaagaa maanta xagguu dareeray lo odhan maayo.
Wareedhe.
Hee.
Adigu ma dadkaad u saan tagtay mise xoolaha?
De xoolaha. Dadku mageedu daaqaa?
Ya.
Dadku mageedu daaqaa?
Oo dadku miyaana wax u baahnayn? Waxa lagu yidhi ma xooluhun ba adigu eegeysaa oo aad horta waa miyaad garanayn dadkii ummadda isku dhex iyo xoolaha dadkii iyo geela iskuwad miyaad garanayn?
Waaryahay.
Hee.
Geelaynu haysanaan u sahan tegay anugu.
Dee geela inaa saan tagta may ahayn, waad khaldan tahay dee.
Haye.
Dee annaga inaad xitaa noo saan tagtaabe hadaad saan tegeyso, saan caadi tegeyso.
Oo maxaan kuu soo sahmin lahaa adiga? Miynaan geelun kaxaynino geedaa geeyey?
Ya.
Maxaad sahankaa doonaysa adigu, waa maxay?
Waxaan doonayaa
Hee.
ilan sahan badan baa naga dhiman oo inaad noo sugto adigu ay tahay.
Haye.
Midda kale, ragga kale ee maka wax fahansani adduunyada wax la fahmay, iyagu way iyagu waxay dadkoodii iyo xoolahoodaba way sahmiyeen.
Hee.
Waan kula yaabane, hal baad adigu gebigaaga ku fikiraysaa ya awr.
War anigu geelanaan u sahan tegey, sahan laba sahan maan ahayn oo daanu kan kale garan maayo. Muxuu ahaa sahan kan kale? Bal ii sheeg.
Sahan kale wuxuu ahaa ma maqli jirtay meel geela saar u leh?
Hee. Haa.
Riyahana salool u leh.
Dee waxaan ka maqashay heesiide.
Haa.
Haa.
Idahana sifaar u leh.
Idahana sifaar u lahaa waa.
Haa.
Haa.
Imika waa ti la kordhiyey.
Haye, maxaa waxba lagu dara?
Haa.
War intaan geela ku hayo meesha wax lagu dara.
Haa, marka idahana sifaar u leh.
Hee.
Meel geela saar u leh, riyahana salool u leh, idahana sifaar u leh, qad xawaaro saraliyo dhalinyaro samteel u leh.
Khad xawaare saraliyo.
Dhalinyaro samteel u leh.
Waa gar.
Islaamaha sitaad u leh.
War yaadha.
Kowdhi.
Waa gar.
Ragga sii caqaar u leh.
Oo qadiya meel qadiyaallo.
Dee da maxaad miyaad waalanta? Waa saamin be.
War waxaa anigu ma war yaahay wax ku sheega walaal.
Hee.
War waxaa anigu garan.
Oo marka waa yaadhu sama carruurtan iyo xagaan saan tuurna, ma dhagax baan ka dhignaa?
War geela meel kaxaynaysa waxaa garan geela doogasan geynaya.
War nin la qaadi maayo geel, la kaxayn maayo geelaniyo. Hal baan la kaxaynayna meesha isaguna wuxuu ka cunaya aan ka cunno, annaguna halkayganaanu internetkaaga isticmaalana mawaalaa.
Oo geelayna dhan ma khadkaynu meesha ugu daynaa?
Dee khadku ma wax yar ba kula yaraa khadku.
Iyo sabseesh.
Khadku kan wax ku kala soconnay, ku kala wadnay. Mid kale maxaanu kala hadlaynaa gabadha hadhow? Iminka meel wacan bay noo maraysa, waxaan islahay markaa haddii Ilaahay idmo marka iminka waxaan iska kala dhacaan aad soo kaxaysid, maxaan kula hadalnaa hadhow?
War qaaraan.
Afar jihaayag baad ku afar jihaa.
War qaaraan kaadh baa aqoon baa jooga, kuwaas oo dhaqankii hore ah baa jooga. Meeshu waa meel afar jaha.
Kuwa miyaan rabnaa? Kuwa miyaan rabnaa? Tan nala qoslaysan rabnaa annagu.
Maxaynu yeelay imika markaa war?
Dee maxaan yeelnaa? Iska daa walaal, la guuri maayi.
Meel iska daynaa.
Ha inaga daa.
Horta Qabsigeennu baa u daran, meel iska daynaa.
Halkiisa ha joogo. Halkiisa ha joogo, waayo midda kale waa waxbaa la garaabaa. Adigu way ogtahay inaanaan ka maarmaynin internet iyo bahal iyo ateen toonne, waxay meel xoolaha quran u saamiyey.
War yaa Ilaahay garanaya.
Dunida casriga imaka maraysaa niyo.
Marka geelena waxaynu u negaynaa mar haddaan meeshu Somtel lahayn, sitaadna lahayn, khad xawaare sare aana lahayn, geel waynu negaynayna.
Dee qof waliba wuxuu doonaya haddaanu ka helin baahiyadiisu jecel yahay, dee wuu nagaanayaa. Maxaa daa yaaladii abaartiisa ha joogay, naga daaniyo. Midda kale
Bal anigu ku afgaran maayo ninkii.
Dame afar jaha, afarta jaha xagaa adigu miyad imanta?
War anigu
Midda kale jaha qura mid nagu dhaweysaa.
War yaahay.
Hee.
Anigu waxaan garan maayo, bal raggii kalena haynoo yimaado kowdhi.
Hey.
Dee waxaan arki jirray ma kolley waxaan anigu arki jiray ma.
Dee me waa wax la arkay maka oo marba wixii la arka baa lagu saan tagaa. Adigu 60kii baad iska xagaa joogta, ma 1991kii baad jooga taaganta?
Marka masahan dambe aynu celinay.
Ya.
Dee horta anigu khadadkan dambe lama socdoba.
Dee dunida Ilbax war waraysay maka.
Waxaan dambe lama socdo. Geelayga
War raggii saan tegay, kuwa saan tegay wareysay.
War Geelayga afkiisana iga wuxuu cunayo.
Waa qalad weeyaan. Neef baa xoolaha markaa noqonaysa. Geel wuxuu cunaya Ilaahay baa lagu qoray waxa wanaagsan.
War yaa.
Meel qalbisan xitaa geelya ku raacay haddii bilaa internet noqonayso, bilaa qalbi noqon mayno oo bilaa niyadu naga jabi mayso. Hee.
War waa duni minjaa loo rogo madaxu hooseeyo. War anigu ma arki jirin. War bal waaya waaya.
Xagga xaafadda gaadhaysa?
Haa, xaafadda ka soo noqonayaa.
Waxaana wax la raaciba karaya maaha niyo, hadba meel ba qabanaysa. Bal waaye, wuxuu kula afar jaho, afarta jaha laga anaa tagdhaniyo. Ninkan waxaan doonay niyo ma afar jahan taagu hayno anagu. Afar jaha buu yidhi, wallahi wiga naxiyey bilaah. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Oo beri hore saasoo kale ii galayoo moobladeeda dhagxaan noqday. Oon 2 bilood jeeb ku sidin. Aanaan meel internet la iyo meel ateen laba aragoo qof salaam calaykum odhan. Iminkana wuxuu ku leeyahay tii baa la tegaya. Wallahi meenan hal la rabay niman kale aad sheegaysid u yeedho kaas ama kaxaysa dhow kan magaaladan gelinaabi. Tagdhaniyo. Oh, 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 nin waxaan yaacayaniyo.